Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowraha ayaan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Xisbullah oo gantaale ku garaacday Israa'iil, khasaarihii ka dhashay iyo wararkii laga qoray ayaan eegi doonaa. Ururka Xisbullah ee dalka Libnaan ayaa sheegay in tiro gantaale ah ay ku garaaceen ama ku weerareen saldhig military oo ku yaala gunta markaas Israa'iil, maalin kadib markii ay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil ku garaacday caasimadda Beyruud ay ku markaasi dishay ugu yaraan 37 qof oo ku jiro Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan garabka ugu sarreeya ee militariga Xisbullah. Ma cadda in gantaalada Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedkooda, waxaana markaasi waaxda gargaarka degdega ah ee Israa'iil ay sheegeen in dhaawac fudud oo kasoo gaaray nin ku sugnaa tuulo ku taala aagga la weeraray. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku waramaysa in gantaalka laga soo tuuray Lubnaan ay ka hortageen oo ay burburiyeen hubka lidiga gantaalada meel u dhow magaalada Xayfa. Xisbullah waxay sheegtay inay Israa'iil ku garaacday daraasiin gantaalo ah oo ay ku jiraan gantaalada loo yaqaano Fadi wanka iyo sidoo kale Fadi 2 oo ah gantaalo cusub oo ay kooxdu sheegtay in aysan hadda ka hor adeegsan. Waxay kaloo sheegeen in ay bartilmaameedku uu ahaa markaas saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee Ramat David ee ku yaala Koonfur bari ee magaalada Xayfa. Weeraro isugu jira duqeyn cirka ah iyo sidoo kale qaraxyo loo adeegsaday aalado isgaarsiineed oo ay Xisbullah dibadda kasoo iibsatay oo ka dhacay Libnaan ayaa waxaa guud ahaan ku markaasi dhintay 39 qof, halka ay ku dhaawacmeen 3000 oo ruux. Ra-iisul wasaaraha Libnaan Najiib Mikati ayaa sheegay in uu joojiyey safar uu ku imaan lahaa magaalada New York oo uu kaga qeyb geli lahaa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaaladaasi New York qeybtiisa ama wareegiisa 79aad. Warar kalena, natiijo hordhac ah ayaa kasoo baxaysa doorashadii dalka Sri Lanka ka qabsoontay. Natiijo hordhac ah ayaa kasoo baxday doorashadii madaxtinimo ee Sabtidii shalay ka dhacday dalka Sri Lanka ayaa muujinaysa in codadka ilaa iyo hadda la tiriyey uu ku markaasi horeeyo hogaamiyaha uu janjeera dhanka fikradda markaasi markasiyada ee lagu magacaabo Anura Kumara. Anura Kumara ayaa ku guuleystay 53% codka ilaa iyo hadda la tiriyey. Sidaasi waxaa hadda markaasi shaaciyey guddiga doorashada, waxaana kaalinta labaad ku jira hogaamiyaha mucaaradka ee Sajith oo leh markaasi 22%, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro madaxweyne Ranil oo iminka hadda talada haya. Anura Kumara ayaa haddii uu guuleysto waxaa markaasi sugaysa shaqo adag oo ay ugu horeyso kor u qaadida dhaqaalaha markaasi fadhiidka ee dalkaasi dhaca koonfurta Aasiya, kaasi oo aanan weli kasoo kabsan qalalaaso dhaqaale oo dalka ragaadiyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Doorashadan ayaa ah tii ugu horeysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale ee Sri Lanka sanadkii 2022-ka, kaasi waa markaas oo dalka laga markaasi waayey sarifka lacagaha qalaad, taasi oo keentay inay dadka awoodi waayaan in ay soo iibsadaan waxyaabaha as-aasiga u ah nolosha sida gaaska, dawada iyo cuntada. Israa'iil waxa ay amar ku bixisay in la xiro xafiisyada telefishinka Al-Jazeera ee ku yaala Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa galay xafiiska telefishinka Al-Jazeera ee ku yaala magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ay dalbadeen in si buuxda loo xiro muddo 45 maalmood ah, iyaga oo ku sheegay amar markaasi military. Askar hubeysan oo wejigu u xiran yahay ayaa galay dhismaha aroornimadii hore ee maanta oo Axad ah, xilli telefishinku uu toos markaasi hawada ugu jiray. Dadka telefishinka daawanayay ayaa arkayay ciidamada oo warqadaha markaasi amarka xiritaanka gacanta u gelinaya madaxa shabakada Al-Jazeera ee Daanta Galbeed Waliid Al Camuuri, oo isna si toos ah u markaasi akhriyey telefishinka uga akhriyey amarka. Israa'iil waxa ay horey u weerartay telefishinka waa xafiiska telefishinka Al-Jazeera ee Nasaret iyo sidoo kale bariga Qudus ee la haysto bishii May, iyaga oo ku qeexay muuq markaasi baahiyahan saldhigiisu yahay Qatar in uu khatar ku yahay amniga qaranka Israa'iil.
Wariyayaasha oo sidan loo markaasi beegsado waxaa loo markaa loola gol leeyahay in la cirib tiro runta, dadka looga markaas hor istaago in ay maqlaan runta, ayuu Waliid Al Umari u sheegay telefishinka uu u shaqeeyo ee Aljaziira. Askartu waxa ay markaasi la wareegeen mikrofoonkii u dambeeyey, iyaga oo damiyey kaamirada dibadda xafiiska taalay, sida laga soo markaasi xigtay wariye kale oo Aljaziira u shaqeeya oo lagu magacaabo Maxamed Al Safani. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayuu sidoo kaleeto Al-Safin ku sheegay in askartu dhulka soo dhigeen boor lagu markaasi xardhay sawirka gabadhii wariyaha ahayd ee Shiriin Abu Aqli ee ka tirsaneyd Aljaziira, oo lagu markaasi maleynayo inay ciidamada Israa'iil dileen iyada oo war ka tabineysa weerar ay ku qaadeen Daanta Galbeed. Xiriirka telefishinka saldhigiisu yahay Qatar, waa xiriinka markaasi telefishinka saldhigiisu yahay Qatar ee dowlad iyo dowladda Israa'iil ayaa muddaba xumaa, laakiin waxa uu kasii markaasi daray markii uu qarxay dagaalka Gaza, iyadoo laga mamnuucay wariyaasha ajanabiga ah in ay galaan marinka Gaza. Haddana wariyaasha Aljaziira ee horey u joogay marinka ayaa ahaa kuwa keliya ee awooday in ay dhacdooyinka dagaalka soo tabiyaan. Israa'iil ayaa dhowr jeer ku celisay telefishinka wuu ku hadlo afka markaasi argagixisada, laakiin eedaasi way iska fogeysay telefishinka Aljaziira. Caalamka intaas haddii aan kaga imaadana, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin waxqabadka wasaaradda cimilada iyo isbedelka deegaanka. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Fariimahooda iyo codadkooda mideysan inaan xafiisyada sarsare inaan gaarsiino. Waxaan isleeyahay marka anigu marka wasaarad laga tago inaan ahay advocate, maadaama anigu aan bulshadaas ka tirsanahay. Wasaaradda dhalinyaraduna runtii waxay aada ahmiyad gaara u siineysay arrimaha dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada. Saaad ogtihiinba, waxaan rabaa inaan idinkuga xaqiijiyo halkan wasaaraddu iyadoo taas ka duuleysa inay ahmiyad u siisay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, tiir dhan oo pillar dhan oo arrintaasi khuseysa, tiirka toddobaad ee siyaasadda qaran ee dhalinyarada, ay dhalinyarada Soomaaliyeed fikraddii ayaga nooga timid aan ku base gareyn, annaguna aan ku approve gareyn siyaasaddii la ansixiyey 11-kii May 2023-da, taasoo ahmiyad gaara siineysay arrimahan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamida wasaaraddu waxaa farxad waa iyaduna inay qeyb ama door weyn ku lahayd, waxna ka qaban qaabisay groupyo dhalinyaro Soomaaliyeed isu tagay ama civil society organizations ah ee Soomaaliya marka ugu horeysay ku qabtay shirka la yiraahdo shirar aadka ugu muhiimka dhalinyarada. Aan ka xusi karo shirka ELCOY, Local Conference of Youth, sidaas si lamidan ay ku qabteen Summit of the Future. Dhammaantooduna ay dhalinyaradu uga doodayeen, taxliilna ku sameynayeen, aqoon isweydaarsi ayna kasoo saarayeen resolutionno arrinkaasi ku aadan sida bulshadu looga wacyigelin lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamida wasaaraddu aan anigu wasiirku ahay, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay garab istaagayso dhalinyarada u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamidahna ay taageero iyo garab buuxa u noqon doonto inta karaankeeda wasaaradda, hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyarada arrimahaasi ahmiyadda gaarka siiso ee u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan oga mahadceliyo jaamacadda SIMAD iyo macadka ICE fursaddan ay maanta siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayagoo isugu soo xulay halkan khubaradii arrimaha isbeddelka cimilada, wasaaraddii iyo bahdii international partnerskii, taasoo ay.
Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa Muqdisho ka daahfuray tamar markaa tababar ku saabsan kor u qaadista awoodda fahamka shaqaalaha howlwadeenada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo xoojinaya markaasi mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee biyaha.
Waa kan isagoo ka hadlaya furitaankii shirkaasi.
Wasaaradda si loo xoojiyo fahamka iyo aqoonta sharciga biyaha caalamiga ah, maadaama webiyadeenna ay yihiin kuwo caalami ah oo ka gudba xuduudaha. Dabcan, sida aad la socotaan, webiyadeenna xuduudahay ka gudbaan, biyahana waxaad la socotaan inay muhiim yihiin. Dadka khubrada ee biyaha ka hadlaahay waxay qiyaasaan in dagaalka saddexaad, Ilaahay subxana wa tacaala nooma keene, ee adduunka inay suurtagal tahay inuu sababo ama uu cause gareeyo, yacni biyaha iyo webiyada iyo badaha iyo waxa la xiriira, sababtoo ah biyuhu waa important. Ilaahay subxaana wa tacaalana muddo maaragtay 1440 iyo above sana ka hor ah aa noo sheegay, yacni muhiimiyadda ay biyuhu leeyihiin. "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin" ayaa Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Marka adduunyaduna maanta ayay ku baraarugtay ahmiyadda iyo muhiimiyadda ay biyuhu leeyihiin. Innaguna adduunyadaas ayaan maaragtay usii nugulnahay, oo aada la og tihiin in dalkeena Soomaaliya inta ugu badan, inkastoo dadka halkan fadhiya dad dhalinyaraah ay u badan yihiin, in dagaalada dalkeena Soomaaliya inta ugu badan ay ka dhalan jireen muddo dhow ka hor, amaba iminkaba weli ay jirto, wax la xiriira daaqa iyo ceelasha biyaha. Daaqa iyo ceelasha biyaha labadaba waa wax ku saabsan biyaha waaye. Biyihina waa biyihii, daaquna ma baxayo haddii aan biyo la helin. Marka sidaas awgeed tababarkani muhiim ayuu u yahay sare uqaadidda iyo xoojinta arrimaha noocaas ah, fahamkooda iyo hergelintooda sharciga biyaha. Sidoo kale in la fahmo shuruucda biyaha ee caalamiga ah waana lama huraan, iyadoo ay jiraan caqabado iyo fursado ku xeeran maareynta khayraadkeenna muhiimka ah ee aan hadda aan ka soo sheekeyno. Nidaamkan sharciga biyaha caalamiga ah oo ay ku jiraan heshiisyo muhiim ah sida heshiiska biyaha Qaramada Midoobey iyo heshiiska biyaha UNESA waxay aasaas u yihiin wadaxaajoodyada, waxayna xaqiijinayaan in isticmaalka khayraadka biyaha uu u hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah ee cadaaladda iyo sinaanta, si loo yareeyo khilaafka ka dhasha isticmaalka biyaha looguna shaqeeyo nabadda. Dabcan wax walba cadaaladda ayaa aasaaska u ah. Haddaan cadaalad la helinna, nabadna ma jirayso. Inta badan dagaalada dunida ka socdaahi waxay ka dhashaan sidoo kale, sida aan sheegnaba, si lamida biyahaas hadda aan kasoo dhawaajiyo kale, cadaalad darro. Mar walba ood cadaalad darro aragto, mar walba oo maaragtay aad aragto waaye nabadgelyo la'aan. Even xitaa haddii aad meeshaas aad markaas ku nooshahay aad isleedaha nabadaa ka jirta, laakiin aan cadaaladi ka jirin, dadka khuburada ee amniga ku xeel dheeri waxay og yihiin in khatar haaya ay jirto, nabadna aysan jirin mar walba oon cadaalad jirin. Mar walba cadaaladdu ay soo xoogeysatana waa mar walba oo nabaddu ay timaado ama ay maaragtay soo xoogeysato. Marka sidaas awgeed institutionskaas iyo howlahaas aan ka dhawaajinay barashadooda iyo ukuurgelidooda waxay sare u qaadaysaa inaad faham fiican ka qaadato sinaanta iyo maaragtay si loo siman yahay in loo isticmaalo loogana wada faa'iideysto khayraadka biyaha, si loo helo cadaalad iyo waxa la yihahdo equal opportunity.
Guud ahaana waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteen dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.